Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bacda salaan, dadweynaha degmada Yufle iyo deegaanka oo idil iyo kuwii aanu soo marray hore, guud ahaan waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gobolka Sanaag. Ilaa shalay intii aanu soo gaadhnay, goob walba soo dhoweyn cajiiba, kalgacal leh, xasaasiyad wadannimo leh oo aad iyo aad dalkooda iyo dowladdooda ugu qiiraysanayo ummaddooda. Aad iyo aad baanu ka mahadnaqaynaa. Maanta iminka aanu joogno Yufle iyo gobolka Sanaag, intii horena soo marray iyo intaanu ku soconnaba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Waxayna tahay dee socotaanu nahay oo hadalka xooggiisa waxaanu la tegi doonaa caasimadda, laakiin Yufle magaalooyinku taariikh badan bay leeyihiin. Yufle taariikho fara badan bay leedahay. Yufle waxaa lagu xusuusanayaa ninka la idhaahda Aadan Tarabiya, gabayaaga ah. Wuxuu sameeyey laba maanso oo mid walba uu ku barayo jiidda dadka oo weliba halgankii la xidhiidha. Heestiisa ugu yaabka badanee ilaa iminka dhalinyarada badankeedu ay ku wareertay inay sharaxdo ee ya'da ah, Yufloo qabow. Markaa berigaa heestaas soo baxay dhalinyarada la ahaa, heestaasi waxay ahayd heestii Yufle dadka oo dhan bartay intaas soo ku hadashay, waayo marka hore ereyadu ka sameeyey baa adag. Markaa dee waxaad daydaysaa micnahooda iyo adaygooda. Haddana Yuflaa la odhanaya, Yufla dee lama aqoon dadka badankiisu. Markii horesay heestaasaa aad u cirbixisay iyo kuwa dambaba taariikho badan oo kale leedahay. Oday adeeraha berigii kutabiyadii gaari ka soo kariyey Ingiriisku, waxaa la dhisayay iskuulkaa la yidhaha Buraan, Maxamed Ismaaciil Cigaal la ydhahdaa. Markaa markuu soo kareeyey muu aqoon dhulka intuu isu jiro oo Ingiriiskii tanaag intaasoo taragoo shidaal uu qaadanayay. Markuu halkan maraa Yufle ayaa la yidhi, markuu Yufle iyar soo jiro ayaa la yidhi, buurtaa dabadeeda weeyaan Yufle. Yufle ahaa Ceelgaab madaas ka dambaysa haa, shidaalku ima gaarsiinayo, halkii buu ka kala jiiray ilaa Hargeysa maca qalabkiisii oo gaari kale soo qaaday. Dee markaa iminka waddadana wax soo dhaweysadoo tourism baaba loo yimaadaa, har iyo jeer waa la yimaadaa Yufle iyo Ceergababa. Taariikhdaasay leedahay iyo qaar badan oo hidde iyo dhaqan iyo dee wax badan oo fara badan ay guulo badan oo gaadhay. Dadka reer Yuflena weligeedba mahadun baa laga sheegtaa. Mar labaad waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guulaysta, waynu wada guulaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.